Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaanow, adiga iyo haddii Allaba kuu roon yahay waa inta Somaliland iyo inta Soomaaliyeed iyo asxaabtaada saxaafadda iyo taageerayaashaadaba waan salaamaya. Salaanta islaamkan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay qodobo yaryar inaan kaga hadlo oo arrinka Ceergaabo ee nabadda, arrinka haddii Allaba kuu roon yahay dadka dowladda ee haddii Allaba kuu xaflad lagu qabanaya Hargeysa oo dadka shacbiga ah lagu majara habaabinayay, iyo waxa xaqiiqda ee yaala Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodleh. Gaar ahaanna waxaan jecelahay beesha aan wada naallo gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ee tolkaya ee Muuse Ismaaciila inaan xaqiiqda u sheego iyo gudaha iyo ciraba. Horta marka ugu horeysa, wax nabada oo yaala deegaankaas Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle Ilaahayna waa ogyahay, beelaha Daaroodna waa ogyihiin, beelaha Soomaaliyeedna waa ogyihiin, beelaha Isaaqna waa ogyihiin. Dadka deegaankaa ku nool inaanay wax nabada haysan gelin, aanina gurigiisa seexan, waa lays ogyahay. Mid miyi iyo mid magaalo iyo mid tuulaba inaan midna seexan, nabadina ka dhicin, wax nabadoo ka jiraan aanay jirin. Marka aad iyo aad baan u cambaaranayaa xafladda dadka masaakiinta ah ee dhallinyarada ah ee reer Hargeysa oo haddii Allaba kure lagu majara habaabinayo youtuberka iyo haddii Allaba kuu rooyay dadkan haddii alla mikrofoonada la wareega iyo dadkan haddii Allaba kuu rooyay fanaaniinta lagu sheego lagu wacyigelinayo ee la dhaansiga dala iskaga tumanayo ee meel aanay joogin oo warhan shacbigaa weyn ee moodaya in nabadi dunida ka dhacday ee magaalada Hargeysa ee mikrofoonka wax magaratadu ku wareerisay, ama siyaasiyiin ha isku sheegeen, ama youtuber ha isku ha ahaadeen, ama fanaaniin ha ahaadeen, ama haddii Allaba kuu roon yahay dad cayaanka baraha bulshada ha noqoto, ummadda magaalada Hargeysa jooga ee la jaanjaamay ee maskaxdooda xagga kale loo rogay ee maalin walba mikrofoonka wax magarato u soo fadhiisanaysa ee xitaa Jaamac Shabeel iyo haddii Allaba kuri Caligure iyo siyaasiyiin u yaqaana, shacbigaasaa u yaqaano wax moodaya. Waxaan leeyahay laga daayo logooyada dadka masaakiinta ah ee reer Hargeysa. Qolada arrinka Ceergabe le nabad baa ka dhacdayna, wax laale wax ka dhacay ma jiro. Bal nin ha igu beeneeyo, ama shiikhaa suldaan ha sheegto, ama siyaasi ha sheegto, ama shiikh culamo ha sheegto, nabad ka dhacday halkaa ma jirto. Waxaa lagu heshiiyey oo la yidhi dhabadaa yar aynu isu maro, haddii Allaba kuu roon yahay Ceergabo iyo haddii Allaba kale dariiqa yar aynu isu maro, aynu ka baacmusrayno. Haddii Allaba kuu roon niman ictisaama oo shilimaad la ordaayo, aan qaran aqoonin oo aan Ilaahay aqoonin oo haddii Allaba kuura shilin yaqaana baa yidhi halka aan maro. Halkaasuna suuragal maaho. Dhabadaasu Jiidali baa martaa, xere Dhulbahantay martaa. Dee adeer, Dhulbahantaa laga qabsaday, Dhulbahantaa laga qabsaday dalkaa. Dal ninkii leeyahay, dal ninkiis, dal nin laga qabsaday oo Dhulbahante laga qabsaday oo haddii Allaba ku rahayn lagama baacamustareeyo. Suuragalla maaha inaad marto adeer. Dalka aad qabsato lama maro, laguma baacamustareeyo. Waxa weeye waa layska difaacun baa laga galaa. Markaa Jiidali iyo haddii Allaba kuura ama Ceergaabo iyo Boosaasaan u kala bacmugooshaynaa oo haddii Allaba kuuroon yahay xero Dhulbahante laga qabsaday baanu ku noolaanaynaa oo ka bedul bacmusraynaya. Wuxuu yidhi alla godka lagu cadaabiyo muxuu gooyn been sheegay. War kama baacmusrayn karo haddaynu Saq iyo Warsangel iyo Majeerteen nahnay, ee suuragalla maaha. Marka halkaa waxa weeye wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Xaaladda gobolkaas iyo deegaankaas, war aniga wax weeye waxaan aaminsanahay oo ogahay inaanay nabad dhoweyn. Nabadda xitaa formaladii looga wada hadli lahaa. War aniga Maduur baa Dhulbahantay iyo Warsangeli nabad iiga keeni kara? Maduur waar maciira iga kara? Minamadan Muuse Cabdalle miya iiga keeni kara? Ama madaxweyne ha sheegteen, ama siyaasi ha sheegteen, ama taajir ha sheegteen, nabad kama keeni karaan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaa la diidayaan siyaasad laguma xalili karo arrinka Buuhoodle, Sool iyo Sanaag. Ninka yidhaahda siyaasad baan ku xalilaya waxba kama jira. Madaxweynaan xanibi keeni karin, baarlamaan baan keeni karin, guurtii baan keeni karin, haddii Allaba kuu roon yahay cid kalaan keeni karin, dowladaan keeni karin. Waa la yaqaanaa dad isdilay, waa la yaqaanaa siyaasad, waa la siyaasaddu dadka waa isku dirtaa, laakiin maxalil ma keento. Waxaa keeni kara oo aan kun jeer ku hadlay.
Oo ku dhawaaqay oo aanan qarsan oo aaminsanahay ilaanu qabali u heshiino oo aanu madax dhaqameed isugu nimaadno oo aanu dhaqanka iyaga isugu nimaadno oo aanu degaanka iyaga isugu nimaadno, inaan nabadi Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ka dhacaynin. Intaanu rag kala haysanno inaan nabadi dhacaynin. Waxa weeye madaxda abtiyaashay iyo haddii laba reerayahay ee Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaan leeyahay nabad innagaa gacanteenna ku haysana, colaadna innagaa gacanteenna ku haysana. Kii annagu waxaanu leenahay, haddaanu beel ahaan nahnay oo deegaankaa beelaha degana nahnay, war nabadda inoo wanaagsan iyo colaadda, waayo xiisamo colaaduma qabno adeer. Colaad dhuxusheedu waxay naga soo dhacday ilaa 81 ilaa 91. Xiise kale uma qabno. Hadday meyd leedahay, hadday dagaal leedahay, dee waad ogtihiin diyaarado, haddii allaba kuu roon yahay taangi, hadday ogtihiin boqolaal maalin meel ku wada dhinta, 500 oo meel ku wada dhinta, waxaasoo dhan dadkan aan hadeer joogin ee dhallinyarada ah baan la ogeyni baadeer goob walba ku dhimanaysay. Xiisa dhuxushii colaaddu waa naga soo dhacday. Weli beel ahaanna dagaal umaanaan gelin, dagaal umaanaan qaadan. Waxaan leenahay nabad ilaa maantada colaadi ma dhicin. Shaqaaqaanana ku aragnaa waxaan hadeer jira waa shaqaaqo, wallaahi waa shaqaaqo, laakiin waana qasab deegaankan in nabadi ka dhacdo inayna, laakiin inagoo isxasuuqnay oo isdilay oo isku baabanay intay nabad iman.